10 dowladood oo u badan dalalka qaaradda gudan ee Afrika ayaa la soo warinayaa in markay safgaradkii labada dhinac loo dharrogo heshiis buuxa ay iyaguna ku dhawaaqi doonaan aqoonsi buuxa oo ay taabteen Jamhuuriyadda Somaliland. Dalalka go'aankan gabala ka caddayn doona ayaa la sheegayaa inay ku bowdheeraayeen Jeesaska Midoobey ee Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Filka Weynaa Britain, dalka Koonfur Afrika, dhexyaalka jasiiradda Madagaskar, xukuumadda Gaana, Boqortooyada Iswatayni, dalka Liberia, dhexyaalka Shiishalis, dalka Gini Bisow, Jamhuuriyadda Gabon iyo weliba dowladda Etoobiya oo iyadu hore uga horbaydhay. In la wadi jirayba arrinkan ayaa noqonaya mid si weyn u qabsan doona warbaahinta careed, tiyo sidoo kale uu soo kicin doono dhar iyo horgumo ka sii weyn kii hore dacayda ula baxday, gaar ahaana markii la kala qaytay saldhigga ciidan ee Itoobiya ka qoominayso xeebaha biyaha Badda Cas.
Markaa dareenkaygu de wallaahi bilaahi tallaahi lama soo koobi karo, ma garatay? Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Muuse Biixina waxaan leeyahay madaxweyne noolow ilaa weligaa, soo xad garatay maa? Waxaana jecelahay welibana ninka guusha ayna gaadhsiinayn weliba mar labaad ugu celinno, mar labaad inaynu ugu celinaa jecelahay, soo xad garateen maaha? Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, guul iyo gobonnimo.